Oo intaasoo sano, 4 sano wasiiro u ahaa qaarkiin oo la taliyaal madaxweyne ahaa. Maanta ninkaasaa xun kursigaa isku haysaa, waxa idinka yeelayna maahana wax caqli geli karo, nabadda lagu Garowe loogu arrinsan karo la imaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa oo kale inay meesha nabad ay imaanayso. Waxa kaloo isoo gaartay iyadana update ah in isimada SSC ay iyaguna leeyihiin dhankooda kaalinta nabadooda ka qaadanayaan, oo ay dhaheen waxay sympathy u tahay in Garowe xabad ka dhacdo, Somaliland inay iyaguna weerar xaar ka soo qaado. Marka insha Allah kolay nabad baan rajeynaynaa iyo wax kaloo lagu heshin ciidamada la kala qaado xabaddu, inkastoo markasta af ka bixi karto. Marka nabad baa anugu ku baaqayaa. Waxaan leeyahay kuwa mucaaradka iyo maxaafidka, waxaan leeyahay war cid idin kala garanaysa ma jirta, cadowgiina badan, cadowgiina u heshiiya. Walaala isdagaalena waa taqaanaan macnaa dhibka ay leedahay. Isimadana waxaan leeyahay iyo dadka kaleba, caqligal maaha inaad tirahdaan maxay tahay madaxweynuhu wuu saxan yahay, maqaarna dhahaan mucaaradku wuu saxan yahay. Sheekada ahayd calina garla aydiina garla caqligal maahane. Ama labada nin, labada qolo wax kala dhaha oo kala kaxeeya, ama qoladii saxan si saxa wax ugu sheega. Caqligal maa in maalin kasta magaalo dagaal laga rido, 50 qof, 30 qof ay ku dhimato, hadhowna la dhaho xalay dhalay iyo wax caqligalan. Naf bini aadana ugu weyn wax adduunka go'a, iyaguna haddii dadka dhan isku tagaan xitaa ma soo celin karaan. Hanti waaba la iska heli karaa, beri bay abuurmaysaa. Marka ninow anigu nabadaas baan leeyahay kugu baaqaya dadkaas. Wixii kaloo doorashay waxaa iskaalaniyo doorasho anytime bay dhici kartaa, wixii rabaa laga heshiin karaa, wixii rabaa lagu heshiin karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan amniga magaalada in siday tahay looga wada shaqeeyo, dadka magaalada colaadeeda hurinayana maxay go'aan laga qaato, cidda rabaan ha ahaadaan. Magaalada Garowe magaalo weyn, amni ah, UNT wax kasta ay joogaan. Maanta damageka keliya oo gaaray ay saameyn ku yeelan karta, xitaa magacii hore loogu yeeri jiro amni badanta ahayd ay damage gaarsiinayso. Dadka kaloo Soomaaliyada ku faraxsan waxa Garowe ka dhacayana, ko waxa u jeeda xitaa dhahaya, inkastoo aysan dadka aysan matelin qaarkood meel hadda dadka waxa u jeeda TikTokyada oo Garowe 700 oo kilomitir Muqdisho u jirta, dad dhahaya Garowe hadduu dagaal ka dhaco Xamar bay usoo qaxayaan. Xamar waa magaalo Soomaaliya, haddaa u qaxna dhib male, laakiin diyaarad baaba loo raacaya. Kolle xagga u qaxmayna, waxaan u qaxaynaa meelaha tuulooyinka iyo meelaha magaalooyinka u dhow u qaxaynaa. Anagu cuqdina calool kuma hayno, Xamar dhibkeeda ku farximeen, laakiin waxaan leenahay walaalayaal, insha Allah nabad baan rajeynaa. Dee haddaa isdilnana walaalo isdilna waana ka heshiin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdul, laakiin hadda dhalinyaradii Xamar ka soo jeedo meeshaan ka hadasha nabada ku baaqday, maxaa nooga dhigaysaa dad kala burkooda Puntland inay kala tagtay isdagaasho ugu faraxsan? Maxaa magaalada Muqdisho intaasoo jaifa ugu geysanaysaa?
Macnaha waxaa usoo qaatay hawa kuusha waxa ku yidhi cidna ma matelo qof TikTok hadda isticmaalo oo
Intaan ku wada hadlayna moogta, intaan ku wada hadlayna TikTok lama joogo.
Macnaha xoolahan qalaya waa ku farxaya, diiwaan bixinayaa. Qof saas dhahaya waxaan jeclaan lahaa inay noo soo qaxaan. Xitaa qaxo moogtahay wuu kala qurux badanya diyaarad.
Hadda qofkaa ma joogo moogta, qofkaa hadda topic hadda saaran raggaa ma joogaan, ragga Xamar halkaa joogo.
Macnaha qof noocaas inuu saa u fakero baa waxay tahay macnaha qof Soomaali inuu ku fakero magaalo Soomaaliya, Soomaali isdilaya inuu ku farxo. Adiga laftigaaga naajo inaad ka heshid baa qofkaas oo kale hadduu adigaa tiraa noo matalo.
Maba maqalba de waxaas ani waxaas de qofkaas ma ahanba meesha inaad madasha la keeno waxa noocaas qalada.
Ma inaad tahay baa lagaa rabaa adiga laftigaa inaad tahay nama matalo qofkaas.
Topican ku socda waxaan rabaa inaan anigana baaqayga ku darsado. Axmed, ku socdaa.
Maxamedow, yar baa gacanta ka horreeyay u degtaa malaya yarkaa shiraada ka horreeya malaya Maxamed ka
One minute abo, waa ka dhaca one minute kasama waa. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado baaqa ashuro raallaho walaal. Ani baaqa nabadda ee isimadu soo jeediyeen iyo Islaan Maxamed waan ku riyaaqaynaa. Annagu waxaan u baahannahay nabad. Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Calina howsha uu ku jiray galab saakay iyo inuu ka qayb qaatay dhalinyarada reer Puntland dibadda iyo gudahaba in laysu keeno oo nabad la raadiyo oo nabad lagu arag, taasna waan ku riyaaqaynaa. Muhiimaddu waxa waaye Puntland cadow badan bay leedahay, in nabad lagu riyaaqo oo dadka walaalaha la heshiisiyaan anugu aaminsanahay. Waxaanuna xasuusinayaa Puntland maanta xabadda ka dhacda waa kaa dhimay kuna dhimay, which means wiil iyo adeerkiis iyo adeerkiis iyo abtigiis wey majority of the ciidamada militariga meesha jooga iyo dadka mucaaradka ah. Marka ani waxaan ku talin lahaa nabaddaas inay wax la dhaamo aysan jirin.
Waxaan ka xunnahay maanta 10,000 oo arday inay maanta iskuulkoodii gelinka hore iyo gelinka dambeba uu khalkhalaad soo galay, taasna ay dhibaato ku keeni karto dadka waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda. Magaaladan waa magaalo amni bay ahayd, system dowladeed baa ka jiray. Khalalaasaha imaaday waxaan rajeynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa in xal guurta ah oo nabada la helo. Isimada SSC arrinta say saaka uga qayb qaateen, haddana ay shirka u fadhiyaan, waa bogaadin u egna lehna laxajecle ay ka leeyihiin Puntland inay taagnaato, rabaana in nabad la keeno. Markaan waxaan ku talin lahaa sida dhalinyarada iyo dadka reer Puntland qurbaha iyo gudahaba, hadda mudaharaadyada ka socda Garowga iyo magaalooyinka waaweynna waa bogaadinaynaa inay dadku banaanka usoo baxaan, ay sheegaan fikirkooda, ayna ka hadlaan nabaddu waxay u leedahay, xabadda dhacdana dhibaatada u leedahay. Puntland health servicekeeda iyo caafimaadkeeda waad ogtihiin dadka reer Puntland in anagu isbitaaladeennu iyo systemka aan haysan inuusan ahayn world class. Dhibaato kastoo imaata in dad badan oo maato ah oo aan haysan kharash ama awoodii nolol maalmeedka la tacaalayo inay daawo iyo dhiig bixid iyo inay dadka xabadda ku jirta ay daaweeyaan dhibaato kale ku tahay. Waxaa kaloo ka xunnaa in magaalada laga qaxo oo qax badan uu ka dhacay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waan ka kabsanaynaa. Waxaan muhiimaddu waxay tahay nabad in la helo. Ismada ku jira oo maanta dhan dowladda ku noqnoqday afar goor ilaa saddex goor intaan hadda hubo, waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo inta uu nabadda ka shaqeynayana, xasanaadka ajaraadka Ilaahay ugu daro. Puntland oo nabada ayaana deeqda. Dadkan kursiga ku tartamaya inay fakeraan waayo yaad rabtaan inaad xakuntaan haddaa annaga maatooyinkeen, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo adeeradeen iyo aabayaasheen aad qaxisaan ama xabad wiifta ah aad uga soo ridaan daaqadda? Yaa rabtaan inaad xakuntaan? Puntland nabadaas wax u dhaama ma aaminsanaan inay tahay. Yes, anagu doorasho markay tahay iyo election siyaasad waa kala leenahay, laakiin waa muhiim inay dadka reer Puntland ay fekeraan, ayna ka fekeraan systemkooda iyo wada noolahooda inay ka fekeraan oo ay isu keenaan waa muhiim. Qof walba siyaasi iyo ra'yi waa lahaan karnaa, laakiin security-ga, nabadda, kala dambeynta, hoggaansamida waa waxa aan ka midaysanahay inay ahaato ayaan anigu aaminsanahay. Intaasaan ku darsan lahaa. Cadow badan bay Puntland leedahay, cadowgaas yaan looga faa'iideynin nimankiinaas raba inaad kursiga aadaan. Annagana haddaa rabtaan inaad naxakuntaan, xabadda wiiftada ah iyo qorigan laysu gurinayo dowladda iyo mucaaradkaba waa gaarsiinaynaa. Waana mahadsantihiin. Ilaahay Puntland ha badbaadiyo, nabad waarta ha keeno. Inta dadka maanta banaanka usoo baxayna waa bogaadinayna. Hadda Garowe mudaharaadyada kasoo socda, hooyooyinka iyo gabdhaha ay ugu horeeyaan ay maanta hadleen, ay banaanka usoo baxeen, ay hadda taagan yihiin, ayna rabaan nabad. Waxaan kaloo bogaadinaynaa guddiyada oo ah civil society-ga oo banaanka usoo baxay oo masejo fiican soo gudbiyey, yiri xabaddu waa khadka cagaaran. Taasna bogaadin bay u badantay. Puntland waxyaalo badan ay kaga horeysaa jira federal systemyada kale Soomaaliya ka jira, laakiin taas ma aha in dadku markay isqabtaan in xabad la isu rido, laakiin waa muhiim in nabad la helo, wada ogolna wax lagu raadiyo. Waana in islaamaya Puntland ha loo duceeyaan aaminsanahay. Ilaahayna khayrka ha waafajiyo nimankaas kursiga raadinaya. Waana mahadsantiin.
Mahadsan tahay. Insha Allah nabadda Allah gaarsiiyo. Waxaan ku soconaya Shire, ka bacdina media la qamiya media. Ku soco, Shire.
Axmedow, anaa waxaan oo dhan ka horreeyay. Maxamed kaada hadlay xataa anaa ka horreeyay marka.
Ama ku yiri
Waxaan u maleynayaa dalladda mucaaradka keliya maaragta.
Cabdulkariim, aniga waa caadi, waa iga horeyn kartaa haddii marka
Waa iska kaftamay, waa kaftamay. Soco, ku soco, Shire.
Waa idin salaamayaa, mataqaanaa, aad baan idin salaamay. Maanta waxa weeye xaaladdu aad bay u kulushahay. Marka doodiina gadaal baan kasoo galay runtii. Waxa filaa ina cabaar socotay. Waxa ugu muhiimsanay oo halkan aynu ka hadlayno waa inay horta ay meel ay ka dhaqaaqdo. Marka aniga meesha aan ka dhaqaaqayo ugu weyn ayaan idin sheegay. Ma aqaan inaa ila qabtaan, laakiin dee intii hore lama socon doodiina. Waxa weeye, kow, maanta waxaynu arkayno waxa weeye fashil dowladnimo. Number one, dowladeennii Puntland ee aynu aasaasanay ee ahayd inay inoo sugto amniga guud ayaa fashilmatay. Waxa ay ku fashilmatay waxyaabihii aadka basica ahaa ee aynu mataqaanaa ku asaasanay ee ahaa amniga guud inay sugto in ay ku fashilmatay oo ogolaatay dad si gaara u abaabulan ama maleeshiyooyin inay khalkhal geliyaan amnigii. Marka cambaarayntu inay ka bilaabato, waxaynu dhaliili karnaa dowladdeena iyo xukuumadda sababta ay ugu fashilmatay. Hase yeeshee inaynu dhexda intaynu aan dhahno aan kala qabanno, waxayna qabato maaha, sababtoo innagu waxa aynu la heshiinay ee aynu sharciyadda siinay waa dowladdaas, waxaana aynu daacad u nahay waa dowladda Puntland ee innaga ina metasha, sababtoo cashuur ayaynu siinaa, ayada ayaynu muwaadin u nahay oo u xirannahay. Odayaal, informal institutions, nabadoono, isimo waxba uma dirsan. Khayr Allah siiyo shaqooyinka ay ku jiraan, laakiin waxba uma dirsan. Waxaanu la xisaabtamayna waa dowladda Puntland. Madaxweyne waxa oo ah xukuumadda maanta joogta iyo Madaxweyne Deni iyo dhammaan golihiisa wasiirada, hay-adaha amniga, gobolada guddoomiyeyaashooda. Dadkaas ayay ahayd amnigeeda inay sugaan, sababtoo cashuur baynu ku siinay, ayaga ayaynu dastuurka iyo sharciyadda siinay si ay inoo ilaaliyaan waxa kuwaad oo ah amniga guud. Haddayba ku fashilmeen inay adeegyo fiican inoo sameyn waayaan, arrinta ay tahay in aynu sinaba uga soo horjeedsano, sinaba uga soo oo aynaan u arag dad caadiya inay yihiin, waxa weeye maleeshiyooyinka isu soo urursaday, ciidamada chain of commandigii ka goostay. Ciidamadaasi waa khaa'iniin, waa tuugo, waa iisheeg, waxa weeye kuwa ina khiyaameeyey weye. Waxaa weeye in ay tahay hadda xukuumadda joogta, xukuumadaha soo socda dhammaantood inay la xisaabtamaan, ka saaraan payrollka, ruqseeyaan, ay noqdaan dad mataqaanaa bannaanka la dhigay. Maleeshiyooyinkana waaba idiin sheegaanba, baabuur dhaynaha ayay soo raaceen, waxay ku dhaheen meel fog, tuulaha fog ayaan waxa uga imi si aan u dagaalamo. Qofka haddii aadan bacambaarayn kara, dowladnimo ma aynu rabno. Qofkaasi si toosa ayuu wuxuu uga horyimi nidaamkii dowladnimada, wuxuu uga horyimi in uu mataqaanaa carqaladayo bahalkii amniga guud. Waxa ay waajib ku tahay dowladdu inay qabato, xirto, sharcigiisa mariso. Haddii ay intaa qaban weydo, wixii isku awood noqdeen, dowladdii ayaa fashilmatay. Marka halkaa inaynu doodeenna ka bilowno, nidaam dowladeed iyo maskax dowladeed inaynu ku fikirno maa weeye, laakiin ma aha inaynu dhahno okay, hebel baan necbahay, hebel haddii aan necbahay wax kasta uu sameeyo waxaan justify garaynayaa sidaas. Sidoo kale hadday jiri lahayd cid dowladda taageeraysa maanta ee dhahaysa dimuqraadiyad baan taageeraya oo waxaan uga imid tuulo fog si aan u taageero, waxa aynu cambaarayn lahayn sida oo kaleeto ayaynu u cambaarayn lahayn. Halkaas waa inaynu arrinta ka wadno. Arrimaha kaleeto oo siyaasiga ah markaynu usoo dhawo, waa nidaamka guud oo dowladnimada iyo maxaa la dhahayaa taasi ii sheeg nidaamkeena waddanka inoo yaala. Marka aynu usoo degno nidaamka siyaasiga ee Puntland, walaalayaalow, nidaamka siyaasiga ee Puntland wuu fashilmay, 66na waa lagu fashilmay. Dhammaan waxyaabaha aynu arkaynona waa result ka dhacday 66 iyo musuq iyo cod la iibsado. 66 haddii lagu noqdo oo codkii sidii loo iibsado oo hoolkii foosha xumaa ee nacaladnaa lagu laabto, waxaa inoo imaanaya 3 sano kadib, 4 sano kadib, inaynu weli ka doodayno booskan aynu taagannahay reer yar ama ciidan ama maleeshi yar oo diidan in dowladdii kor u dhaqaaqdo. Waxaynu u imaanaynaa corruptionkii oo socda, waxaynu u imaanaynaa clientelism iyo dad dowladda maalgashaday ee raba ninkaas soo noqnoqda inuu iyaga keliya u adeego. Marka redlinekeedu waa inuu noqdo oo aynu ka wada hadalno: kow, qof iyo cod; labo, dowlad qof iyo cod nidaam lagu soo doorto oo dowlad macno leh ee keenta, iyadoo haysta legitimacy ama sharciyad macno leh ee ay waxyaabahan ku burburiso, waxyaabahan wada isbiirsaday ee aad arkaysaan ee 25 sano aynu dhaqaaqlan weli taaganahay. Odaygii adeerkeen ahaa ee geedka joogay inaynu u yeerno, dhahno kaale waxa dhexgal, inaynu ku wada joogno xishoodka cid iyo inaynu ku wada joogno naxariista iyo isu keenidda iyo maxaa la dhahayaa qaabkan qaabdarrada badan ka muuqdo ee aan wax horsocda lahayn ee mataqaanaa ah odaygii soo qabo, hebel soo qabo, ii sheeg, isimka hebel ah hala ixtiraamo. Arrintaasna nidaam dowladnimo ah Iyo deganaansho laguma heli karo. Weligan waxaynu ku jirnaa qaabkan, qaab ka daran ee transitionka ee kumeelgaarnimada. Maskaxdeenna hoosena, subconsciouskeenna wuxuu abuuray inaynu sidaa aynu u samaysno. Marka waxaa arkaysaa dad waaweyn waxay leeyihin hala soo kala dhex galo, hala soo kala dhex galo iyo waxaasi inaynu ka doodno maaha. Waxay dowlad inaynu sharciyad siino, kula xisaabtanno amniga guud, cadaaladda, adeeg bixinta, standardizationka, waxyaabaha dowlad minimuma xataa laga yaqaano. Yaysan awoodin inay dhammaan adeegyada quruxda badan iyo infrastructureka waaweyn iyo bixiso. Haddii ay intaa ku fashilmatay, ha sugi waayin ninka 66 lagu soo doorto tuu magaaladu ka yimi maahna magaalada kale inay isbaaradii sidii oo kaleeto u dhigato, in ay mataqaanaa ii sheega carqaladayso amniga guud. Haddaa aragto qof marka macawisleydii dhaynaha wadatay ee dhahaya ha lala hadlo, qofkaas dowladnimo ma rabo. Walaalayaal, yaynaana isdaalin. Waa in dadkaas la neutralize gareeyo hadday ay isu soo dhiibi waayaan. Xataa kuwa motivated ah maahan kuwan, waxay ahayn kuwa dhahaya votingku wuu saxnaa, dimuqraadiyad way saxnayd, laakiin haddeer xoogaa ee ma rabno. Dee adeerow, inaadan adiga keligaa rabin macquul maaha. Dhammaan Puntland ayaa waxay rabtaa inay guurto. Waxaanu la dagaalamaynaa nidaamka Deni ee musuqa ah ee ku sifoobay inay dowladdiisu ay ahayd noocii dowladnimada aan rabnay. Nidaamkaas waxaan kula dagaalami karnaa qaab sharci ah, reer magaalnimo ah, macno leh, hubka la dhigo, is abaabulno, cod kusoo guulaysano, ama aynu ka qayb galno, ama aynu diidno dhahno waxaas iyo waxaas ayuu ku khaldan tahay halkani. Laakiin in lasoo qaato wixii oo qaab maleeshiyada aynu u dhaqanno inama qabato. Kow waxa weeye inaynu ag istaagno dowladnimada Puntland. Waa inaynu dowladnimadu inoo tahay red line. Qofna xaq uma laha in uu soo qaato qori. Haddii ay
Shiro brother, hadalkaaga waa soo koobi kartaa, waxay ahayd dad badan baa gacanta taagan.
Okay, waaba kuusoo koob because okay, waa kuusoo koobay, waa mahadsantahay, raallahu, dad badan baa isugaya, waa iga.
Emo Shire, bal ani yar ka daba tuure, wax yar isii 5 minute dhexdaas. Emo Shire, waxaad moodaa inaad
Naga duniyo abay, weerar celiska naga daa bes, waa.
Maya, wax weerar celis ma la dhaho, ma jirto. Waxay dembi dowladda lahayd oo dhan dad buu dusha ka saaray. Maxaa keenay in nin macawid
Mas-uuliyadda waxaa leh qofkii qori dowlad dhisan usoo qaata. Walaal, mas-uuliyadda maanta dowladda aa ku nooshahay, haddaa qori soo qaato dhahdo dowladdaa nacay, mas-uuliyadda waxaa leh adiga. Waa in lagu xiro, lagu keeno maxkamad horteed. Mas-uuliyadaha lagu sheegay waa runtay oo way ka gaabisay xukuumadda Deni. Haddii ay dowlad, inagu dowlad baynu dooranay, haddii ay aragtay in ay arrintu faraha ka baxda, iyada iyo dadkan kasoo horjeeda isku baawarkoodu isku soo dhow yahay, aysan waxna ka qaban karin, waxay ahayd in ay tanaasulka hadda aad sheegayso si hoose u tanaasusho ee dhahdo: "Okay, dadkii way diideen, waxaanu soo saarnay lifaaqi ah, dowladdii aad doorateen ama xukuumaddii way fashilmatay, waxay gaarsiin weyday qof iyo cod, arrintii dastuuriga ayay gaarsiin weyday. Sidaa daraaddeed xuquuqdiinii muwaadinnimo waa aanu laalnay, maslaxadda guud ayaanu u laalnay, waa aanu idiin soo celinay 66 odayaashii, halkaas ayaanu ku celinay," ayay ahayd. Anigu ma diidani anigu inay lifaaqa lasoo saaro, laakiin lifaaqaasi ha ka dhiginina wax dastuura. Lifaaqaasi waa xanibaada xorriyadaha aasaasiga ee aniga iyo Axmed aanu leenahay, xorriyadaha aasaasiga ee ah qofku inuu wax doorto lana dooran karo. Marka arrintaas iyada sababtoo waxay leedahay hay-adihii istikhbaaraadka ayay leedahay, waxay leedahay wasiiradii, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay laamihii amniga. Hadday ogaatay hub ka badan ama u dhigma inuu waddanka yaallo oo aysan qaban karin, ayada ayay ahayd. Fashilku marka koowaad waa dowladda. Hase yeeshee iyadoo dowladdii fashilmatay, ma aha inaynu dadkaa ka dhigno dad aan dembi galin. Dadkaas waa dembiilayaasha koowaad. Mar kasta ee dowlad macnaa la timaadona waa in lala xisaabtamo, because sawiradoodii waxoodii way yaaleen. Waa mahadsanta.
Sida aad baa umahadsanta walaale, aragtidaada waa fahmay. Waxay rukaada yiri waa kusinaa walaale. Dowladda laguma haysto canshuurta, laguma haysto hogaanka dalka, laguma haysto amniga dalka, laguma haysto xukuumaddu mandate bay haysataa. Wax allaala wax lagu haysta ma jirto. Keliya dadkii la tartami lahaa unbaa waxay leeyihiin wax anagu aanu cadaalad u aragno aan kuwa tartamno. Waxa la isku hayo waa intaas. Nidaamka dowliga, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni cid maanta wax ku haysata oo dhahaysa madaxweyne waxaa ma samayn karti ma jirto.
Tan lagu haysto madaxweynaha ama lagu diidan yahay waa doorashada. Marka ku soco Cabdallow, ma gacanta kuu taagna walaal? Gacantaada kuma taagna maanta dhan dhowr jeer waxaa dad baan ka horeeya.
Ma Duniya soo ma joog duniya mar horaan muxuu ahaa aan gacanta taagto, waa mar horaan imid walaal, waa
Saafila.
Mar hore
Waxaa kugu xigaa maryada laakiin ma rabo inuu dhaho kabacdina waxaa ku xiga mid weeye. Ku soco Cabdallow.
Aniga waa one minute le, aniga wallahi waa one minute, gacantan way ii taagneed cabaar. Igu qaato, waxayga waa soo koobay.
Maya, Cabdallow, Cabdallow ma ogosha ninkaas wax yar kaa hormar, haddii kalena ku soco.
Waa koobay, waxayga dhan way kooban tahay, to be honest. Waa wax nasiixa, gacanta ii taagneed. Ninkaa la hadlay raba wuuba cararay. Horta ani waxaa u fiirsaday dad oo arday ah ama jaamici ah ama dhakhtariin ah. Haddeerta yarka naga horeeyay Ducaale iyo akhyaaro badan oo reer Muqdisho iyo beelo meelo kale kasoo jeedo oo ammaan iyo wax fiican ka hadlaye. Markaasuu soo koray, wuxuu dhahay Muqdisho dad baa cadow jiro. Kolley wuxuu ku tilmaamaya reerka Muqdisho koonfureed. Website-na uu soo saaray halkaaneet haddii la fiiriyo Xasan Sheekh parody. Parody waa taqaanin, waa troll, waa qof rabo inuu dad isku kiciyo, isku diro oo dagaal ka dhex dhacdo. Marka haddiiba kusoo koobatay siyaasadda Puntland iyo dadka Deni taageersan inay cabsi laga qabo dad kale oo paranoia, qofkii dhakhtar ee saas ku hadlayo, qofkii arday saas ku hadlayo, qofkii jaamica saas u hadlayo, then it shows you badbaadin waxay u baahan tahay inay dad, maxaa la dhahaa, badbaadin ma ahayd dagaal leh, badbaadin maskaxiyin in loo baahan yahay. Marka aniga reer Puntland, aniga waxaan dhahayaa walaalahayga, ninka Siciid Deni daraad waa ninkii xabado la soo degay. Dee wax dhaca waa taariikhi, xabado bazuuka iyo hub, xataa teendhuu jiife, maadaama uu aaminsanaa inay sun xataa loogu daraayo. Waa ninkii xildhibaano xabado ku furay, waa ninkii taariikhda taas lahaa, ma garatay? Marka waa loo jeedaa qofkii rabo wanaag, qofkii rabo inay meesha doorasho laisku yaqaan in la arko, iyo qofkii rabo meesha inuu dan ka wato. Aniga isku dirmanka ahaa, laakiin waxaan saan u arko aniga Farmaajo yesterday, ninkii xabado uu soo qaatay, ninkii dhahay badbaado qaran hala sameeyo, ninkii buuq iyo khallaasa ka dhigay Xamar oo hub keenay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Aniga mucaarad waa ahaa, laakiin aniga weligii ma aaminsaneyn inay hub la qaato. Waa ninkii rabay inuu dagaal ka dhex dhalato Xamar meeshaan joogay. Marka ana I don't want the same thing for dadka reer Garowe. Garowe waxaana rabaa inay sidii laisku ogaa oo laiskula ballamay oo sidii maxaa la lahaa asaga ku imaaday in lagu haddii wax la dhisayna include every party, ma garatay? Adiga meel inaad dad soo karaysatid Kabta Ayuub oo la ogyahay suu hadlo, waxyaalahu ku hadlo, caytinta ku hadlo, ma aragtay? Marka meeshaan dadaa rabaan inay dad cadow ka dhigaan dad muslimiina oo Soomaali ah. Waxay 1991 waa laga gudbay, wadanka si fiican u socotay. Puntland ma aha dad oo wadanka wax u sameynin, waa dadkii dowladdan wax ka dhisay, waa dastuurka wax ka sameeyey, waxyaaba wanaag badan sameeyey. Marka ciyaalkaneeto oo mike iyo xumaati iyo caytinkaaneeto hadeerta wuu cararay yarka Cabdullahi Laahi iyo dhakhtarka, labadooda way carareen. Labadaaseeto waa labo iyo
Aad aad u mahadsanta walaal. Meeshaan mataqaana qof qof looguma jawaabeen, aragti kala duwan baan dhiibanaynay. Marka Cabdikariim, waa mahadsanta walaal. Cabdikariim ku soco walaale.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Duniye iyo horta Ruqiya ma joogtaa? Horta waxaan rabay
Ruqiya xoogaa way baxda, waxa weeye arrimay ku mashquushay.
Maya, waxaa maadaama dalladda mucaaradka meeshaan fureen, waxaan rabay inaan dee si fiican u wada hadalno. Intaas kaftan weeye. Niman waa mahadsantihiin khiyaarta. Waa dadkan kulligood waxaa isku keentay lexjeclo dad Soomaaliyeedoo muxuu ahaa dhib iyo hawl muxuu ahaa isgoys halisa taagan. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marka ugu horeysa. Anigu maanta uma hadlayo mana ka hadlayo hebel baa saxan iyo hebel baa garla iyo hebel baa fiican. Dadku way wada ogyihiin nidaam baan doorannay, sida hadda Mooshira sheegay. Nidaamkuna wuxuu leeyahay yacni limitation buu leeyahay dadka uu xukumayo. Islaamku waxaa weeye wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo almasaalix walmafaasid, yacni dhibka waxaa la miisaamayaa ummadda adeega aad u haysi iyo mashaakilka uga imaanaya adeega laftigiisa haddaad fulinaysid. Hadduu dhibka uga imaanaya fulina qofka inuu tanaasulo, islaamkuna waa qabaa, qaanuunka caalamigana waa qabaa. Yacni Mar walba compromise waa nolosha aadamaha, waa meesha ugu fiican waa. Marka sidaasaan ka qabaa muxuu ahaa aragtida dowladda, oo haddii hadda sida la wada sheegay dad burcad ah ama aan wax sharciyada noo hayn annaga aan hadday dowladdii nidaamkii hor istaageen, ama ha saxnaada ama ha khaldanaada, sidii la rabaa lagu sixi karaa, haddii hor istaageen dowladdu enforcement law inay sharciga iyo nidaamka wadato awood ku hirgeliso, waa nidaam dawli iyo qaanuun caalami la ogol yaha waaye. Marka haddii ay dhibka ka dhalanaysa ka imaanayso, waa in la tanaasula waaye. Taas waxa waaye waa shaki kama jiro, waana qabaa. Waxaan rabaa inaan aan xoogaa yar aan iftiimiyo meesha la taagan yahay. Waa la ogyahay, way dhaaftay muxuu ahaa in la yidhaahdo hebel baa saxan iyo hebel baa qaldan iyo hebel baa xagga ah. Isgoys halisaa la taagan yahay, sababtii rabtaa keento. Waxaan rabnaa inaan dhahno isgoyskan laba arrimood inaan xoogga saarno baan qabaa anugu. Dadkeena halkan isugu yimid, ciddii muxuu ahaa wax un ku biirin karta inay ku biiriso arrintaa, in laga shaqeeyo meeshaas inaan xabadi ka dhicin oo yacni si walba oo tanaasulaad iyo dhexdhexaadin looga samayn karo, annagoo dariiqo walba u marayn inaan samayno, iyo inaynu ka shaqayno dadka reer Puntland laxjecla ka hayso oo meeshan ku jira oo maalin walba muxuu ahaa dhib ku dhibayo, waxa ka dhacay ay daqninayaan, inaan ka shaqayno waxaan inaysaynu kusoo noqon, waxaan inaysaynu kusoo noqonno. Waxaan uga badbaadi karnaa, niman yahow, qaanuun iyo sharci in la taageero. Qof in la taageero maahan, guruub in la taageero maahan, qabiil waxba. Qabiilka waa aragteen, wuxuu ku bilowdaa annaga reer hebel, marka u dambaysana aniguu ku dhammaadaa. Qabiilkan jaranjar meesha lagu fuulayo waaye. Marka yaysan muxuu ahaa cadiifadna ina qaadin, aanu muxuu ahaa nidaamka ka shaqayno, aan ku taageerno nidaamka ciddii wadda oo ka shaqaynaysa amniga iyo istiqraarka ummaddaas. Nimayahow, aan ku biirino, ilaahayna ugu dhowaano. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo arrinta ugu weyn aan usoo qabsaday adduunye dunya ma maqlaysaa abay?
Si fiican walaal, oo ku maqlaa.
Walaalay macaanay, waa la kala aragtid wanaan karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda wakti adag baa lagu jiraa. Social mediahu waxa weeye aad buu u dhib badan yahay. Hadda waxaan idiin sheegaya o idiin xaqiijinayaa dadka kiliibka la duubay oo la leeyahay UN baa Garowa ka guura, wax ka jira lama arka. Xareed inaad taqaana umalay, waa nin reer Garowa, UN ka qayb dhan buu haystaa. Telefoon baa wallahi kula hadlay, wuxuu yidhi European Unionka Xamar ka guuraya wey, waa hore wey yidhi. Yacni propaganda saas loo yani loo wadaa dadka waxa uga dhibaato badan. Qof walba ha ogaado, cidduu gaarsiin karaan ha gaarsiiyo. Ilaahay ha looga boqo dadka masaakiinta, dadka qixinaya. Aniga waxaan idiin sheegayaa, waxaan dad baan wacwacay, waxaa la ii sheegay dowladda inay u tageen culummo iyo dad isime iyo indheergarad isugu jira. Hadalkii dowladdu ay tiri waxay ahayd oo madaxweynuhu yidhi: annagu cidna ku duuli mayno, magaaladoo dhan hadday mucaaradkii la wareegaan ma aadayno, kuma duulayno, laakiin qaanuun iyo sharci, yacni meel nidaam dowladeed ka socdo, dowlad weli mandatekeeda haysata, haddii lasoo weeraro, had ciidanku waxay u samaysay inay isdifaacaan bu intaasuu yidhi baa layidhi. Waxaan rabaa oo aad u adkaynaya brobagandada ha layska jiro, oo brobagandada qofkii arknimayo ha beeniyo, oo waxaan ha laga hortaga dadkan. Waxaan arkay dad dhahaya salool noo soo duba, oo nimanka hadda dhahaya koonfur dad baa lagu far koonfur waa caasimadda Soomaaliya, dad badan oo kala duwan baa jooga. Anigaan baa waxaa la iisoo diray dad dhahaya salool noo soo duba, say isku dilayaan aan fiirsanne. Yani waxaasoo dhan baa iska jira, dadoo dhan bay wada yihiin malihi, dad gaaray yihiin malihi, laakiin yani waa jiraan xasaasiyadda noocaasaa jirta, nidaamka noocaasaa jirta, dad badan oo dadka ka mid oo qalalaasa wadaa jira, dad halkan jooga oo Puntland jooga oo yani arrinta baasiin kusii shubayaa jira. Marka waxaan rabaa arrintaasna in laga digtoonaado. Wixii tala iyo tusaale iyo duco iyo muxuu ahaa dadaal aan haynana inaan ku biirino. Anigu Ilaahay baan ugu dhowaanaya, idinkana waa idin faraya. Waa mahadsantihi walaalayaal.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiidow, Cabdikariim oo I mean, iyo Maxamed Mooshireen waa kuu soo noqonaya. Walaal, horta waxa weeyaan meeshaan dowlad baa ka jidha, nidaam baa ka jira, sax. Madaxweynunu dooranay, sax. 5 sanaan dooranay ee January ay ku eg tahay. Miyaynu taa isla diidanahay? Doorashadii inuu qabto muxuu ku diiday? Ila baasha aabihii uguma dhiman uu tunka saaranayuu leeyahay anaa lehe oo meeshaan doonaan la marayahay. Kow, sharcigii lagu heshiiyey, Xaaji welcome, sharcigii lagu heshiiyey isagaa tunka ku qaatay, asagaa bedelay qawaaniintii keligiis, asagaa wuxuu hadda gaarsiiyey waqtiga doorashada inuu ka bedelo, waqti kala geeyo. Kulli waxaasoo dhan waxaa dusha ka saaraysan oday macawis xiran iyo wiil qori soo qaatay iyo habar qaxday iyo yani kala aanu jirin weeyaan.
Dembigan waxaa aabba iyo hooyo oo ah ninkii kitaab inta gacanta saaray, dastuur lagu dhaariyey, 5 sane la dhaariyey, waktigii la dhaariyeyna diiday, wixii lagu dhaariyeyna diiday. Ma isla qaadanay? Labadaa qodob haddaad rumaysan tahay, iimaan baad leedahay, qof bini aadan oo Ilaah yaqaanaa tahay. Labadaa haddaad diidan tahayna, inaad waxaynu ka wada hadlaynaa waa huuha. Shantii sano lagu dhaariyeyna waa diiday Deni, sharciga dastuurka uu gacanta saarayna waa diiday, waa bedelay. Muxuu ku bedelay?
Duniya aba miyo ogasho su'aal markii inaan halkaa kaa weydiiyo.
Limasaalixu masaalaxadiisa mid ay ku soconayso ayuu ku bedelay. Sidee baynu aniga adigu dukaan u wada furan karnaa, kontract ku wada galnay, oo adigu intaad tagtay municipalitygii aad soo bedeshay anigoon ogeyn? Adeer, bulshada Puntland waxay ku joogtaa isla ogol iyo dastuur iyo wax la wada leeyahay. Anigu inaan gurigayga canshuur ka bixiyo, inaan gaariga iisoo dego canshuur ka bixiyo, oo nin aniga leeg aan siiyo, waxaa igu qasbaysa waa dowladnimada. Caasimaddu 25 sanay jirtay. Ish macnaa tahaadi sana? Maxaa sanadan keenay mushkiladda? Macnaha waxa weeye the bad leader, hogaamiye xun, talo xun, asagii baa isu soo uray, wuu isu uray Deni. Runtaa ka lexleexanaysa. Alla maxaa runta, alla reer Puntland maxay run neceb yihiin, alla maxay runtu qaraar tahay. Xamar baa neela ka neceb yahay. Ha, Xamar baasuukuu geyn jiray, lacag buu geyn jiray, hala gubuu dhihi jiray, badbaaqan buu maalgelin jiray. Ya, all these things happen. Indhahaas ka soo xanjaynaysaan. Waxaa leediin Deni waa malaa'ig. Ma fahamti? Maanta waxay ahayd Cabdiweli Cali Gaas qodaximo dhalata iyo qodaximo dhalan iyadoo la oran ayuu doorasho qabtay. Faroole inta lagaga dilay rag oo sanduuqyadii laga gubay buu la soo noqday oo hal cod kaga tegay. War miyuu ka raganimo fiican yahay? Haa, because idinkaa ka waalay. You are hero. Deni quraxow, hore u soco, boodbood, ciddaa doonta jiir, xisbiyada daadi, edabdarrada wixii kaa hor yimaado. Balin baa hadda meeshu wuxuu ku qoray halka meel aan haddeer tegay, hebel iyo hebel haddaada iska qaban, xiniyaha iska goo, nin raga ma tihid, waxaasoo kale baa qoraya. Hadhow intuu spacekan soo fadhiisto wuxuu odhanayaa waxaanahay nin wanaagsan oo siyaasiya ee hallay dhegeysto. Waxa weye isku xishooda walaalayaalow. Waddankan Mideeye ma xukumo, Sincad ma xukumo, nin Marya Calas ma xukumo, Jimcaale ma xukumo, BMBF ma xukunta. Waxaa xukuma Deni. Hadduu isimada warkooda diido, xildhibaanada Xamar ka yimid diido, ururada bulshada rayidka diido, dadka codaynta kala qayb galay 33 degmada ka qayb galay maanta bannaanka taagan ee aan xataa golo deegaan hayn yaa oo intaasoo lacag ka baxday uu diido oo dhaho waa uraysaan, waryaahe, waa layska qabanaya maahane. Ilaahay baan ku dhaartay, tii dheerad baa dhacaysa. Waxbaha ku leexleexanina qaanuun iyo sharci ee Maxamed Emoshire, dowlad iyo waxa, dowlad iyo waxaa ma jirto. Waxaa jira wax lagu heshiiyey oo ah 5 sano iyo dastuur. Shantii sanona waa tuuray Deni, dastuurkiina waa laalo. Maanta wuxuu rabaa inuu weli wax sii bedelo. Oo idiin soo celiyey. Waxaan siinayaa Xaange.
Bes duniya intaadan siin, anigu waa iska tegey. Haddaan mar dowlad laga hadlayn, reerihiini ka hadla, caadi weeye. Anugu dowladdana wax bilaa uma haysto, laakiin haddaysanba dowladba aysan jirin, anuu dowladda Puntland waxaan aaminsanahay hadday dowlad jirta tahay waa inay amniga guud sugto, maleeshiyaadka xabsiga keento. Haddaysan intaas samayn.
Waa mahadsantaha Mucaad Bashir, waa maqashiina umalaynaa asxaabta.
Ha, waa ku maqlaa Emo Shire. Si walaal Emo Shire markuu Jimcaale ku intuu mic qaato leeyahay dambiilaa tahay, oo haddana intuu mic qaato madaxweynuhu dhahaya waan ku cafiyey, biayi qaanuun haadi? Maxkamadee buu geeyey? Dowladda sheegaysa waa maxay, walaal?
Waa mahadsantahay, waa ka baxay, waa mahadsan.
Duniya abay, hal su'aal ku weydiin, waa kaa tegay. Hal su'aal waxaan weydiinaya.
Ma jirto.
Waxa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi.
Maygaada waa qabsan.
Ukaadi.
Waqtigaada waa kasoo gaaraa walaal.
Ukaadi ha. Ii ogolaada inaan hadlo hostiga iyo co-hostiga marka hore, Xaaji Warsamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa hadlaysaa anaa ma
Sorry, waxaa jeesada kelmadaada dhaho walaale, caadi weye.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, subax wanaagsan. Niman yahow, waxaa iga xasuusinaa si walaaltinimo ku jirto, Puntland iyo ka hadalkeeda ma ahan wax entertainment ah inaa halkan u timaadaan. Waxaa ka hadlaysaan waa dadkaygii, waa familkaygii. Si dayuusnimo aga hadlaysaan, aanan rixin lahayn, aan dhaqan lahayn, diin lahayn, sharci aqoon ahayn, aanu ku dhisnayn wax humanityga ay ku dhaqmaan. Riyaada waxaynu ka hadlayna waa masiirkii reerkayga, ma ahan entertainment halkan. Wuu dastuur dastuur. War dadkaa waxa la doonaya waxa weeye inay cizi iyo sharaf ku noolaadaan. Ninkaa intaa garan walaal, halkan iskaga bax.
Waxba kuma yaalla. Meel markay wax ka dhacaan yaa joogaa la yidhaahdaa. Puntland hoggaan bay leedahay. Inay shidaysan tahay ninka maanta laga wareysanayo waxaa weye ninka jooga, Madaxweyne Saciid. Joogistiisa iyo tagistiisa anaga shida naguma hayso. Annaga waxaa noo qeexan in Deni iyo dimuqraadiyada ay laba kala yihiin. Puntland reasonka loo aasaasay waxay ahayd in reer Puntland ay Soomaali inteeda kaga badbaadaan, Soomaalinimana lagu raadsho. Intaasay ahayd. There's no.